Bishii Ramadaan baa aad iyo aad inoogu soo dhow. Sheekha igu yihi masalada ku baraaruji. Horta Ilahi waxaynu ka baryay inuu Ramadaan inagu gaadhsiiyo nolol caafimaad qab iyo iimaan, waayo waa fursad qaali ah in Ramadaan adigoo nool oo qof muumina ah oo caafimaad qabo cibaadaysan kara inay ku soo gaadho. Allahuma balliqna Ramadaan, Ilahu Ramadaanna gaadhsii, Ilahuna waafaji Ramadaan kuwa khaniimaystee guulaysta inaanu ka mid noqono. Qodobka labaad wuxuu yahay Ramadaan waa inaynu u diyaar garowno. Sidaynu ugu diyaar garoobeynaa? Awalan waxaynu Ramadaan ugu diyaar garoobeynaa waa inaynu toobad keenno intaan Ramadaan inoo soo gelin, oo qof waliba naftiisa intuu xisaabiyo waa inuu Ilahay u toobad keeno, iyadoo toobaddu mar walba ay waajib tahay. Laakiin dembiga ay Ramadaan kugu soo gaadhaa wuxuu sabab u noqonayaa in Ramadaan khayrkeeda lagaa qadiyo oo lagu waafajin waayo, lagu fududayn waayo inaad soom iyo salaad iyo cibaadaad kaleba aad kaga faaidaysato. Inay cibaadadu ku dhadhami weydo ayuu dembigu sabab u noqonaya. Marka isa sifee oo isnadiifiyo dembiyada iska nadiif intaan Ramadaan la gaadhin. Waxyaabaha Ramadaan qiimaha ay leedahay waxaa ka mid a in ducada la aqbalo Ramadaan dhexdeeda, fursado badan oo duca aqbali inay ku dhex jiraan. Waxyaabaha ducada in la aqbalo bani aadamka u diiday ka hor istaaga waxaa ka mid ah ashaxnaa waalbagdaau baynahum, dad isu cadhaysan oo qalbiga wax isugu haya oo wax dhex maray oo adduunye ku saabsan iyo nafta aragtideeda iyo dheefteeda isugu cadhaysan. 3 maalmood baa lagu ogol yahay qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad isku dhacdaan aad isa seegtaan inaad cadho ku kala maqnaataan. 3 wixii ka badani xaaraan bay kaa tahay, waad ku dambaabaysaa. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima xalaalu maaha buuri rasuulku walaalkii inuu gooyo 3 maalmood ka badan. Saddexda waa loo ogolyay, isa soo ladqabeeyo, ha iska soo cadho burburo. Yaltaqiyaani fayucridu hada wa yucridu hada wakhayruhuma aladii yabdau bisalaam. Waxaa dhacaysa buu uhi nabigu labadii qof ee isku dhacay ama isqabtay inay kulmaan iska soo horbaxaan, kaasina xaggaasuu ujeesanaya weji dadbaya, kana xaggaasuu ujeesanaya weji dadbaya. Wa khayruhuma aladii yabdau bisalaam. Labada isku dhacay koodeebaa khayr badan? Ka soo hor noqda ee salaamta ku bilaabay dhaa salaamu calaykum walaal. Mar haddii laysa salaamana isgoynta iyo isjarista asalkeedii meesha uu ka baxa. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya qofka haddaad isku dhacdaan haambireega u qabo oo isgeeji oo ha isdhiibin, yaan doqon lagu qaadan ama doqon lagu qaadanin, isagu waa inuu kuu yimaado cagaha ku qabso, saasuu shaydaanku ku odhanaya si uu halkaa kuugu hayo dembiga uu kuugu hayo. Qof qalbigii culays ka saaraya inaad u noqoto. Ila mar kastood aragto qofkii aad isku dhacdeen ama aad isqabateen culays iyo ciidhi baad dareemaysaa, sooma? Cibaadadii iyo salaaddii xataa kuu dhadhami mayso. Geeri go-an taasuu doonaya shaydaanku inuu kugu hayo, walihaada buu waswaaskaa kugu furaya. Laakiin Nebi Maxamed talada uu ku siiyaa, adigu qofka soo hor noqda ee wax cafiya ee heshiiska keena noqo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka qofkii ku khaldamay cafiya ee xidhiidhkii u dhaxeeye hagaajiya, ajarkiisu Ilaahay agtiisu u yaalla. Ajar Ilaahay u ballan qaaday oo qadar iyo xad aanu u yeelinna waa wax weyn, waayo Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaa weyn. Marka quluubta ha laga sifeeyo waxa weeyaan isu cadhoodka iyo waxa qalbiga la ysugu hayo iyo cuqdada, quluubta ha laga sifeeyo intaan Ramadaan soo gelin. Isniin iyo Khamiis kaste Ilaahay acmaasha addoomaha loo bandhigaa, addoomaha uu dembi dhaafaa, laakiin labada ishayo wuxuu dha u kaadiya labadaa. Shacbaan sidaas oo kale, Ramadaan oo waktigaa qiimaha badan. Kaasina waa qodob inala gudboon. Qodob kale wuxuu yahay cibaadada nafta waa lasii baraa. Walihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam Shacbaan badankeeda wuu soomi jiray si ay naftu cibaadada ula sii qabsato. Salaatuleylka nebigu laba ragcadood oo khafiif oo fudfudud buu ku bilaabi jiray. Qur'aanka haddaanad akrin Shacbaan, Ramadaan akhrintiisu way kugu adkaanaysaa. Marka cibaadadana ha loo sii diyaar garoobo oo in Shacbaan lasii cibaadaysto, gogoldhig ha looga dhigo cibaadada bisha Ramadaan.
Ramadaan waa fursad qaaliya, albaabadii jannadaa furan, Ilaahay baa inoo yeedhayo le qofkii khayr doonaya soo qaabil, yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir. Qofkii shar doonaya waraho gaabso oo joog, waktigani wakti shar maaha. Ilaahay baa addoomaha u dembi dhaafaya. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma, qofka Ramadaan tukada isaga oo rumaysan ajarna Ilaahay kaga doonaya, dembigiisii hore waa loo dhaafay. Dumarku Ramadaanta shaqo badan bay qabtaan, cibaadaadka ragga way la wadaagaan oo way soomayaan oo way salaaddii bay tukanayaan faralkii, oo salaaddii taraawiixday tukanayaan ama gurigooda ku tukadaan ama masaajid ha tagaan. Laakiin hawl kalaa u dheer, afur bay diyaarinayaan, cashay diyaarinayaan, suxuur bay diyaarinayaan. Waxaa laga yaabaa in caruur yarar oo aan soomahayni ay jiraan oo quraac u diyaarinayaan oo qado u diyaarinayaan iyagoo sooma. Hawshaa dumarku ay hayaan laba arrimood oo ku saabsan baan idiin sheegaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay hawshaa cibaado dumarku inay ka dhigtaan. Sidaad inaad casho karisaa sideeda cibaado maaha, ama aad suxuur karisaa, laakiin waxaad cibaado kaga dhigi kartaa niyada, inaad u niyooto inaad dadka cibaadada ku caawiso, kuwii soomanaa inaad afur u samayso, casho u samayso, suxuur kuwa soomaya ay ku diyaar garoobaan inaad u samayso. Rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka niyadaa laga eegaa, qof walibana wuxuu niyoodaa buu leeyahy. Afur samaynta, casho samaynta, suxuur samaynta, haddaad u niyooto un reerkaaga iyo dadkaaga un cunto u samee, dee intaasunbaad leedahay. Hadday niyo kale kuu raacdo oo ah inaad Ilaahay ugu dhowaato caawinta iyo cunto u diyaarinta dadkaa sooman, dee hawshii kolleyba aad qaban lahayd baa cibaado noqonaysa, ajar aad ka hesho. Arrinka koowaad waa kaas. Arrinka labaad ee dumarkaan u sheegaya wuxuu yahay, waxaan leeyahay gabadh kasta oo muslimadii madbakheeda mixraaba ka dhigto. Mixraabku waa goob cibaado soo maaha? Madbakhaaga mixraab ka dhigo, goob cibaado ka dhig. Sidaad goob cibaado uga dhigi kartaa madbakha? Intaad hawsha ku jirtay aad afur diyaarinayso ama casho ama suxuur, qur-aanka haddaad taqaan waad akhrisan kartaa, oo shaqadan aad gacanta ka haysaa kuu diidi maysa inaad qur-aanka akhrido. Waxaan garanayaa markaanu joognay markaskii Sheekh Muqbil aanu culumta shareecada ka baranaynay, nin sheekho iminka u dhintay la odhan jiray Axmed Alusaabi raximahullah, dabaaqu ahaa cuntada kariya, isagoo saa malqacadda distida ugu walaaqaya ayaa halkaa wuxuu fadhiisin jiray inaanu dhalay, wuxuu odhan jiray qur-aanka iga dhegeyso. Qur-aankii buu akrinaya, suuratulbaqaruu ka soo bilaabayaa ilaa uu dhammeeyo, madbakhaasuu ku dhamaynaya qur-aanka. Marka qur-aanka kariimka waad akrin kartaa adoo madbakha ku jira, waad dhegeysan kartaa intaad shidato. Waxaad samayn kartaa inaad ducaystaad Ilaahay barido adoo shaqadan haya. Waxaad samayn kartaa dikri. Dikrigu waa cibaado carabka laga sameeyo oo aada u fudud. Adoo hawshaada haysta dheh subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ku celceli. Yaanu mixraabku noqonin goob cunto lagu diyaarinayo una goob lagu cibaadaysanayana ha noqdo. Waa fursad aada iyo aada u qaaliya arrinta noocaasi ahi, oo adoo hawshaadii haysta haddana aad cibaadaysanayso, cibaadaduna hawshaadii adduunyana way kuu fududaynaysaa. Ilahay Ramadaan hayna gaadhsiiyo, cibaadadeedana Ilaahayna waafajiyo, kuwa naarta laga xoreeyo liiskooda Ilaahay nagu daro. Ilahay waxaynu ka baryay inoo dembi dhaafo dhammaanteen, waalidiinteen, inta nool iyo inta dhimatay, inta xanuunsanaysa ee halkan fadhida iyo inta kaleba Ilahay caafimaad haynoo siiyo, cudurka Ilahay ha ka dulqaado. Allaahuma shfi yaa rabbana laa shifaa ilaa shifaa'uk. Ilahu adun baa wax shaafiye, noo shaafi inta xanuunsanaysa dhammaantood. Ilahu cudurka caafimaad ugu bedel. Qof kasta oo halkan fadhiya oo muraadsan leh ama arrin ay werwer ku hayso, Ilahay waxaan leenahay Ilahay arrinkiisa yasiro u fududee, Ilaahu yasiro u fududee. Ilaahu qof kasta oo werwer haysto faraj Ilaah uga yeel, Ilaahu faraj uga yeel. Ilaahu quluubteeda diintaada u fur, barashadeeda, ku camalfalkeeda, baristeeda iyo sheegisteedaba. Ilahay waxaanu ka barayna inuu khaatimada inoo hagaajiyo dhammaanteen, oo iimaan iyo tawxiid iyo Nebi Maxamed ku dayashadiisa nolosheena inoogu khatimo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.